Taliyihii ciidanka lugta Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid ayaa la yidhi kama degi kartida, maxaan ku idhahdaa, noqo soo diyaaraddiisa ay saa u dul hehaabayso.
Jenaraal Khaalid.
Markaasaa la yidhi markii dambe intii uu yani diyaaraddu ay la dhici lahayd dhinaca, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya ha ka dego, Soomaaliya kamaba degayaba isba ayaa laga dejiyey.
ay meelo ku dhici
Diyaaraddii baa shidaal loogu shubay, habeenba meeshii lagu bariisiiyey. Subaxi baa la yidhi baxa, xataa idin lama hadlayne. Intaas oo dhan buu wax ku qaadan waayay, yani ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaas Jaamac soo
Soomaali garan, madaafiic iyo diyaarado droonaysa ayaa lagu weeraray ciidankii, maxaan ku idhahdaa, Doolo u joogay.
Balukaada,
Ii kaadiyo walaal gacali, aan kuu dhameeye. Muhiimadda marka waxay tahay ninkani yani goormuu wax fahmi doonaa? See maanta Etoobiya uu ugu sii ordi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aad la socotaanba, xiisadda u dhexaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey marba meesha ugu dambeysa sii gaaraysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa aaday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Socdaalkiisa ayaynu eegi doonaa waxyaabaha uu ku qotomo. Sidoo kale magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakolla waxaa maanta laga soo daadgureeyey ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida la sheegay, kuwaasi oo loo soo daabulay dhinaca magaalada Buurhakabo. Arrimahaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, oo bal qodobkan aan wax ka weydiin doono. Jaamac, uu soo dhowo saaxiib, ciid wanaagsan. Ciiddii maalintii ugu dambeysay, saddexdii maalmood baa lagu jiraa. Arrinta Koonfur Galbeed in badan baa laga hadlay. Xasan waxaa laleeyahay Addis Ababa buu aaday. Maxaa laga ogyahay safarkiisa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamu ullaahi calaykum. In xaaladda Koonfur Galbeed way sii baahaysaa, yani waxaad moodaa dalal shisheeye, haa, dalal shisheeye oo kale, yani hadda in laysu maaragtay adeegsanayo ama laysu magansanayo oo yani Soomaalida dhexdeeda hadda hawshii yani lagu kala adkaan la'yahay.
Xadhkaha la kala furtay.
Haddii aan si kale u dhignana, in dowladda federaalka ah ay yani lumisay ama ay markii hore yani carab laalaadin been ah oo dhinaca Etoobiya ah Inay haysatay ama run ay moodeysay, laakiin ay hadda xaqiiqdii wajahday.
ay haysatay.
Wax walbana yani xilli aan ku habboonayn inay yani maaragtay banaanka usoo baxeen ama ay caddaadeen. Marka madaxweynihii Soomaaliya waxaa maanta isaga oo keligii ah Haa, uu u cararay Addis Ababa.
Keligii? Oo maxaa jira?
Lama garanayo wax jira. Addis Ababa telefonka way ka qaban weyday. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed totally yani ma garanayo buu anigu sida arrimaha dalkaaga aniga aan kaagala hadli karo.
Wixii Jabuuti ay kusoo wada hadleen muxuu ahaa?
Waxaas wixii waxaa weeye horey u soco un baa la yidhi, horadii u socon la yidhi, yani waxaa weeye waa dee nimankan Axmaarta la yidhaahdo ama dadka Itoobiyaanka ahi waa dad farsamooyin iyo istaraatiijiyad iyo qorshe ku shaqeeya. Waa niman yani hadaf Haa, policy siyaasadeed oo degsan leh oo wasaaradahooda yani mid waliba yani hab iyo qaab ay u shaqeysaa jirta.
Policy bay leeyihiin.
Hanaankooda dawliga ahna qaab waxaa jira isagana yani si guud uu u shaqeeyo. Arrimaha marka Etoobiya yani dalkeeda ama masaalixda ama danaheeda yani ku baysgaraysanna cidnaba uguma turto, cidnabana ka maaragtay uguma danayso, cidnabana kalama xaajooto, Cidnabana kalama gorgortanto.
Iyadaa wadata waxeeda.
Somaada garan dalka marka yacni siyaasadiisu ay tahay siyaasad meel ay ka bilaabato iyo meel ay ku jeeda leh oo yacni maxaan ku siyaasaddaasi ay leedahay qaab dhismeed dawliya, yacni dalka kale ee la macaamilaya waa inuu sida dalkaas isaguna yeeshaa siyaasad saldhig leh oo meel ay ka bilaabato Haa, oo taa lagu wajihi karo oo istaraatiijiyad leh.
Oo taa lagu wajaho.
Laakiin marka qofku uu iska socdo ee intuu soo tooso wixii saaka kusoo dhaca isaga ama xalay uu ku riyooday uu yacni ku howlgalo oo uu dowlado iyo dalal, maxaan ku dhaha, siyaasado iyo ajendayaal kala horeeya leh uu yacni wajaho, waa ku dhex wareeraya, waa ku jaha wareeraya.
U kaadi hadda.
Afka waxa laga yidhaahdo unbaana laga wada hadlaa ee Soomaaliya sideedaba.
Jaamaco.
Fiiri, Soomaaliya sideedaba ama xukuumaddan Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaamiyaan ma laha siyaasad qoran sideedaba ama istaraatiijiyad siyaasadeed.
Kuwii ka horreeyay may lahayn?
Dabcan waa la dhihi way dhaameen.
Waxbaa u yar maluuqnaa.
Waxbaa u maluqnaa oo waxbaa yani maaragtay xoogaa yaa laga dareemi karay.
U meel yaal.
Laakiin kuwan wax u haba yaraatee ee Wax ajenda ah male, qorshe qaran male, qorshe xisbi male, qorshe xukuumadeedna male, qorshe dowladeedna warkiiba daa. Waxaa weeye waa caqliga Madaxweyne Xasan Sheekh markuu tuutaha qabo caqli buu ku shaqeynaya, markuu fatishaariga qabana caqli kale ku shaqeynaya.
Safarka marka hadda Markaan qof ah, qof baan ahay.
Marka uu yani maxaan ku idhahdaa to khamiiska qabana mid kale ku shaqeynaya, marka uu qabo shaatiga yani caqli kale caqligiisu iyo siyaasadiisu waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiin maryaha uu qabo.
masaajidka Warde caqliga muuna dhigin, wuxuu yidhi subaxiina qof baan ahay, maalintiina qof.
Anaa ku Haahe, siyaasaduna fiiri, wuxuu ka hadlaya waa siyaasadda, soo maaha? Dee maxaa marka intaa ka badan maxaa la dhihi lahaa? Siyaasadaan saldhig lahayn.
Hadda wuxuu Addis Ababa u aaday ma waxaa la tuhunsan yahay inay xiisadda Koonfur Galbeed tahay mise shirka Midowga Afrika ka dhacaya?
Ma lama tuhunsan Maya, lama tuhunsana. Lama tuhunsana. Waa si dhab ah, maya, shirka dhacay, shirka hadda maalin dhoweed bay ka yimaadeen.
Armuu shir dhacaya. Hey.
Fiiri, yani eelka kii dhigay uu ergootoy ma maqshay adig?
Eelka kii dhigay Uu Yaa haddana u ergoonaysaa.
Ha. Qofkii dhibkaba geystay. Haddaad u dacwoota ka waroodaa, walaal dhibkaasaa laygu hayaa, yaa kugu haya? Adaa igu haya. Aniga haddaan kugu hayo, aniga dhib uma arkay, dheef baan u arkaa. Adiguna dhib bay kugu tahay. Shalayto maxaynu ku arkaynay magaalada Baydhaba?
Ciidamada Itoobiya
Ciidankii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo lagu sheegaya ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Koonfur Galbeed.
Dowladda deegaanka Koonfur Galbeed.
Haa, waa sida yani dhegeyso adiga meesha.
Oo calanka Etoobiya laga hor hayo.
Oo calankii Etoobiya eeg, tib Jigjiga mu ku arkayna ciidanka Liyu Booliska?
Ha, tabti oo kale wey.
Oo tabtii wey, ciidanka gaarka ah ee yani deegaanka Koonfur Galbeed baa leeyahay.
Waa Liyu Booliska Koonfur Galbeed.
Waa Liyu Boolis, de waa Liyu Booliska Koonfur Galbeed, ciidanka booliiska gaarka ah yaa lagu leeyahay. Ma dhegeystay war yani midda uu soo geliyay Lafta Gareen, ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda deegaanka Koonfur Galbeed baa lagu leeyahay.
Marka Koonfur Galbeed waa kila lixaad.
Yani waa quusgoyn baa la yidhaahdaa, ishii bugtaa ku bikaacso. Xasan Sheekh jiif iyo joogba waa diiday.
Ma intaasu daawaday?
Intaa keliya munu daawan, wax oo dhan buu daawaday.
Ma ciidanka magaca nooga bedelu leeyahay talo?
Maya, yani saaxiibtinimadii fiiri. Qofka bani aadamka ah wuxuu ku fiican yahay marka uu mas-uul yahay inuu qanaaco leeyahay, in qorshaha iyo siyaasadiisu ay yihiin kuwo la fahmi karo meeshay u socdaan iyo meeshay ka socdaan. War wixii Gada ka dhacay, gada wixii ka dhacay, askartii Soomaaliyeedba inta la laayay oo xabad lagala daalay yaa weliba la masaafuriyey. Markaasaa la yidhi ma soo geli karaan. Taliyaha NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya loo diiday inuu kasoo dego.
Kamana ayna hadlin.
Ikaadiya loo diiday inuu kasoo dego meesha la yidhaahdo Doolow. Taliyihii ciidanka lugta Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid, ayaa la yidhi kama degi kartida, maxaan ku idhahdaa, noqo soo diyaaraddiisa isaa u dul hehaabayso.
Jenaraal Khaalid.
Markaasaa la yidhi markii dambe intii uu yani diyaaraddu ay la dhici lahayd dhinaca, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya ha ka dego, Soomaaliya kamaba degayaba isba ayaa laga dejiyey.
ay meelaha ku dhici
Diyaaraddii baa shidaal loogu shubay, habeenba meeshii lagu bariisiiyey. Subaxi baa la yidhi baxa, xataa idin lama hadlayne. Intaas oo dhan buu wax ku qaadan waayay yani ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaas Jaamac soo kala
Somalia garan, madaafiic iyo diyaarado droonaysa ayaa lagu weeraray ciidankii, maxaan ku idhahdaa, Doolow u joogay.
Balukaada,
Ii kaadiyo walaal gacali, aan kuu dhameeye. Muhiimadda marka waxay tahay ninkani yani goormuu wax fahmi doonaa? See maanta Etoobiya uu ugu sii ordi karaa waxan ka dhacaya Baydhabo ama wixii horay uga dhacay qeybo ka mid a Soomaaliya? Yani hadduu yani kuma qanci kara miya? Madaxweynuhu bani aadan ma aha dareen?
Walaale, waxaas wax ka weyn sooma jiro. Fiiri meesha la yidhaahdo Baydhabo, ninka ka taliya soo Cabdicasiis Lafta Gareen maaha?
Ha.
Soo isma hayaan Xasan?
Ha.
Shalay intii garoonkii Muqdisho laga xidhay markuu xaramka ka imanayay, ka imanayay cumrada, soo Addis Ababa mayna helicopter kusoo qaadan oo Baydhabo laguma geen?
Ha.
Dowladdu ma ka hadashay?
Ha.
Ma ka hadlan iyagu qoladan Xamar jooga?
Abi bay kala hadleen.
Hahe, warqad official ay ku cambaareynayaan in
Maya, kama hadli karaan, se waa hadli karaan.
Ma soo dhigeen?
Maya, maana arkin anagu.
Marka ma maxaad soo qaadeenba hadda kalaha soo hadlaya?
Maya, wuxuu kala hadlahayaa yani nin la yidhaahdo Ridwan. Muxuu ka shaqeeyaa kaasi?
Nabad sugidda.
Ridwan baa loo ballamiyey baa la yidhi. Ridwan baad la kulmaysaa baa lagu yidhi baa.
Oo Maha Salaad sooma joogo?
Ya.
Maha Salaad sooma joogo? Away Maha Salaad?
Soo fahmi. Yani waa mucjizatu, yani cajaa'ibatu lcajaa'ib baa la yidhaahdaa. Ridwan nin la yidhahdaa loo ballamiyey baa la yidhi. Ridwaankaasuu la soo Lama, waa diiday Abi Axmed.
Oo Abi xataa lama kulmayo?
Lama kulmay. De maxaan kaala hadlayaa? Telefonkii buu ka qaban waayay. Markii dambe wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqad soo dirtay. Haye, waxaa lagu ballaminayaa baa la yidhi Ridwan. Ridwan baa loo ballaminayaa.
Ridwaankaasuu u tegay. Ridwaankaasu wuxuu uga dacwoonayaa yani saraakiisha ciidanka Etoobiya ee Baydhabo jooga, yani maxaan ku faragelin war Sargaalku faragelin ma samayn karo.
Lafta igala safteen.
Sargaalku siyaasadda dowladdiisu ku shaqeeyaa.
Ma iisoo qabtuu leeyahay marka lafta?
Maya, yaa faragelin ugu hayo oo Lafta Gareen ciidan u tababaray oo Lafta Gareen ba maxaan ku idhahdaa Iyo garab socdaan oo maxaan ku idhahdaa ay jidka isla marayaan.
Garab socdaan.
Soomaa garan intaasaa yacni yuu ka dacwo yahay. Askarigana siyaasadda dowladdiisu ku shaqeeyaa. Wuxuu kaloo qabaa bahalkii maxaan ku idhahdaa astaantii Midowga Afrikuu qabaa.
AUD.
AUD buu qabaa. Somaada fahmi?
Hey.
Yani xaq buu u leeyahay marka askarigan wuxuu doono inuu sameeyo.
War Ilaahay.
Soo garan? Askariga maxaan ku idhahdaa astaanta AU qabana, yani siyaasadda dalkaas xaq uma laha inuu farageliyo.
Soo kama fiicna intuu Ridwaan iyo Addis Ababa sii aadayo isagoo keligii ah inuu Baydhabo yimaado, Lafta Garan las usoo dego oo yidhahdo war.
Hadda caqligaasi hadduu jiro saa talaba tan ma ahaateen. Caqligaas hadduu jiro talaba tan ma ahaateen.
Hey.
Yani qofka fiiri, madaxweynuhu marka aad fiiriso, yani horta waa madaxweynihii Soomaaliya o de, laakiin ma garanayo anigu habka uu u shaqeeyo iyo sida ay tahay. Cidina lama taliso, isaga keligii baa tashada. Waxaan oo dhanna wuu og yahay, wuu arkaa. Ma yani maalin walba wuu iska maalin yoom walba waa oohin u joog, waa cabasho u joog, waa calaacal u joog, waxba kuma qaato. Doqoni dibir kama dheragtaa la yidhi. Yani 24-kaasa maanta dhan waa la dibrinayaa kolba dhinac wiil yar oo maxaan ku isaga uu dhali karo, yani isaga iyo curadkiisa isla eg. Somaali garan? Yani hadduu curadkiisaaba ka weynba abi kaasaa maalin walba dibrinaya, yoom walba ya maxaan ku dhahay dibrinaya. Wuxuu yani inuu qofka bini aadamku wax un wax ku qaatay ahay, kuma wax qaadanayo. Shalayto gada wixii ka dhaxayay buu arkayay. Somaali garan? Inaan yani maxaan ku idhahdaa to meeshan
Dowladahan marka shisheeye ku sasay Axmed markay sayeenna kolla Kenya usoo cararaya, kolla Etoobiya u cararaya, haddana lafta markay qabteen Etoobiya usii ordayahay. Raggan Soomaalida ahee ay challenge uu ka dhexeeyo gudaha waddanka, maxaa Xasan u diidan inuu u tago hor Uu hor fadhiisto?
Waa cadow. Cadow buu arkaa Xasan Sheekh. Cidda ay fiiri, Xasan Sheekh wuxuu maanta u arkaa eg, horena wuu u sheegay, waana wax jira weeyaan. Shabaab ayaan la heshiinayaa kuwa aan ishayno inta aan la heshiin lahaa. Afhayeenkiisaa hore Afhayeenkiisa hore u yiri, la taliyayaashiisa mid kamid a la taliyayaashiisa oo helabka Cosoble miyaa wax noocaas la yidhaahdo.
Warsaab buu noloshu. Ma kii Hirshabelle joogi jira?
Haa. Soo la taliyaha ma aha Xasan Sheekh arrimaha dowlad goboleedyada iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalaha noocaas.
Ma ergey buu yahay?
Waa adigu daba dadka mushaarka qaatuu ku jiraa. Soo waa garan?
Haas u xiiqsan yahay ka yaabay.
Haye. Markaas hadda wuxuu yidhi intii lala heshiin lahaa Shabaab baa yaan la heshiinaynaa buu.
Kuwan kuwaasaa lala heshay.
Tiiba meesha taalla maanta ciidanka Xudur laga soo qaadayo ee maxaan ku idhahdaa ito la keenayo Baydhabo.
Maxaa ahayn kuwaas walaal?
Al-Shabaab baa soo gudbinaya Boorxakaba la keenaya.
Ma wixii Lafta Garan sheegaya run ahaa mootooyinka la sordhigay?
Runay waa dhab weeyaan. Diinsoor ciidamada ka laga soo qaaday, Qoryoole ciidanka laga soo qaaday, Al-Shabaab baa soo horkacaysa.
Oo xagee socdaa?
Dee meeshii dowladdu rabtaa loo geynaya. Soo garan? Ciidanka laga soo daabulay meesha Al-Shabaab baa soo galbinaya keenaya. Soo fahmi? Marka shaqo wanaagsan yaa la hayaa. Yani waxayna ka turjumaysaa yani Xasan Sheekh Maxamuud xaggee u socdaa, muxuu doonayaa Xasan Sheekh? Wax kale ma doonayo, meeshan in lagu burburo, lagu kala yaaco, lagu kala tago ayuu maaragtay yaa ka go-an.
Laakiin
Dad baana been siyaasadda ah aan maaragtay aan shaqaynaynin oo been ah oo khayaali ah oo yacni ay maxaan ku idhahdaa kooxo isu sheegtay yuu isku dayay inuu sameeyo. Tiina maraxdeedii wuu hayaa maanta maraqsanaya.
Xudur waxaa laga soo qaadan la yidhi ciidan 300 oo askari ah, Buuraha Kabaa la geeyey. Maxay yihiin?
Yaa geeyey ciidanka? Diyaarad baa lagu keenay mise dhulkaa la soo mariyey? In dadku isweydiiyo.
Dowladda federaalka keentaa la yidhi.
Ha, dadku waa inay isweydiiyo horta. Maxaa lagu keenay dad bahasha?
De malaha hawaday mariyeen, maxay diyaaradda kusoo qaadeen?
Fiiri.
Hey.
Fiiri. Meeshan wax kalaa ka socda, waxa ka socda waynu arkaynaa. Ciidanka Xudur laga keenay, dhulka lasoo mariyey, Shabaab lasoo dhex mariyey, ee aan Shabaab xabad ku ridin, ee nabadgelyo kusoo galay Buurxakaba, waa fahmi kadhaa adiguba, waa iska fahmi kadhaa.
Hey. Waaye.
Waa fahamtay filahaya, waa iska fahmi kadhaa. Marka waxaa weeye meeshan Shaki male inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, horey baa loo yidhi, soo maaha?
Ha.
Hadda caadkii baa laga qaaday ciidankii dowladda, waxaa gelbinaya Shabaab baa gelbinaya, soo garan?
Dee lafta garan.
Itoobiyana loo dacwoonayaa oo looga dacwoonayaa Lafta Gareen. Soo maada fahmin? Marka yani adigu bal adiga caqliyadan isu geeyey.
Lafta Garan xagee u socdaa isagu?
Ya.
Lafta Gareen laftiisa xaguu u socdaa?
Lafta Gareen ciidankiisii wuxuu joogaa duleedka Buurxaka buu joogaa. Kuwa Baydhabo laga kuwa laga soo qaaday Xudur ayuu rabaa inuu Qoorsagaaro ku qabto. Soo ma garan? Ciyaal yar yar oo qiiraysan buu wataa, ma aqaan inay wax iska celin doonaan iyo in kale.
Lafta Garanku.
Kuwii uu shalay ahaa loo soo xiray tababarka, kuwii rabaa yaaca inuu yidhaahdo, kuwaasina alwaaxda wata.
Shalay xuduudihiina waa taqaanaan buu yidhi, saad u difaaci leed.
Xuduudiina waa taqaanaan buu yidhi, Xamar gala, Xamar bay galayaan ilaa iyo xaramka.
Maanta Jaamacow, baraha bulshada waxaa aada loo soo dhigdhigayaa oo Facebooka haysata ciidankii Baraawe la geeyey ee dowladda oo intay Baraawe sawirro kusoo galeen leh waxaanu joognaa degmada Baraawe ee gobolka Banaadir, oo laleeyahay Xasan ujeedkiisa waa intaas weeye. Suuragal ma tahay arrintaas?
De Banaadir Baraawe say ku noqon kartaa?
Dee macnaha in loo jaro.
Waa 200 oo kilomitir, 300, maxaan ku idhahdaa hayto, waa 235 kilomitir miya?
In loo jaray rabaa dee
250. De ha, Xamar iyo Banaadir intaas oo yani waagii hore waa sax wey, ha, waa dad badan baa ka shaqeynaya filimkaas.
Baraawe
Gobolka Banaadir yani maxaan ku idhahdaa to dee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaba mar bay ka tirsanaayeen oo Jowhar iyo maxaan ku idhahdaa to Baraawaba ay ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, Banaadir ahaayeen. Haddana ha laga dhigo, waa sax, waa ogol lahay, maxaan ku diidaynaa? Maxaa lagu diidaya?
Marka waa la cadaysto.
In la cad yani haddii qaabka loo fakerayo uu sidaa yahay oo Mujaahid Abaabulna wataynu arkaynay ee uu lahaa, maxaan ku dhahay, Shabeellada Dhexe unu kaale.
Unuka.
Ha. Meesha yani ay ka degaan iyo goobaha ay degan yihiin.
Unukadii Kaaraan may soo dhaaftay?
Haahe, waa Shabeellada Dhexay maraysaa hadda. Soo fahmay? Waa arkaynaa. Adeer gacaliya, fiiri, dunida weli dad baa ku nool, dunida rag baa ku nool. Damac been ah inta kooxi meel isugu tagto dadku yani waxaan ku khayaaligii ay warbaahinta la yimaadaan. Rag waa is arkayaa insha Allahu tacaala. Fiiri, fiiri, rag waa is arkayaa, ama Xudur ha ka yimaado, ama Bay ha ka yimaado, ama Bakool ha ka yimaado, ama maxaan ku idhahdaa meeshii kale uu doonay ha ka yimaado. Muhiimaddu waxaa weeye koonfurta Soomaaliya way is arkaysaa, horena way isu soo aragtay. Fiiri, horena way isu soo aragtay. Jubbaland iyo Xasan Sheekh kooxihiisii way isa soo arkeen, waa la kala calaf qaaday.
Lagu kala yaacay.
Soomaa garan? Maantana waxaa kala calaf qaadi doona reer South Central of Somalia.
Lafta Garan sidii Axmed uu Xasan isaga celiyay ma isaga celin doonaa?
Dabcan Axmed iskama celinin.
Macnaha reer Jubbaland, reer Reer Jubbaland baan ka wadaa.
Ha, reer Jubbaland baa iska Soomaaliya garan.
Cafwan.
Reer Koonfur Galbeedna ayay u taallaa, garaadkooday ku xidhan tahay.
Reer Koonfur
Hadday yacni dad maxaan ku idhahdaa to diyaar u ah inay dad kale oo Soomaaliyeed maxaan ku idhahdaa ay say doonaan ka yeelaan oo ay la gunima dhaqmaan oo maxaan ku idhahdaa to gabdhahooda la kufsado oo dhulkooda la qaato oo dheeftooda maxaan ka rag kale uu isticmaalo, dib bay usoo jabhadayn doonaan, duurkay geli doonaan.
Arare toba imanaysa miya?
Haa, dib bay u jabhadayn doonaan. Laakiin maanta inta waxa ay hadda haystaan ay haystaan in ay sharafkooda iyo karaamadooda ilaashadaan. Qofka Soomaaliga ah, adeer gacaliye, qofaan shantaadu kaa celinin sharci kaama celiyo. Tiyoo sharci darra ah weeye maantana. Tiyoo Haa, waa gardarradii oo haddana sharci darra ah.
Gardarradii sharci darraa wey.
Xasan Sheekhna waxaan dharbaaxa ahayn waxba kuma qaato, doqonino dibir kama dharagto.
War waa War madaxweyne waa diblomaasi, dharbaaxa ma ogola.
maalin walba. Waxaan dharbaaxayn waxba kuma qaato.
Ninku diblomaasiyadda saa ugu kala jaray.
Fiiri, Aw diblomaasiyaddii hadda maan aragno.
Waxaa la yidhi waa
Fiiri.
Waxaa la yidhi waa Waa ninka ugu siyaasadda qotada dheer siyaasiyiinta Soomaalida.
Afar fiiri. $100 hadduu siyaasad leeyahay way ka muuqan lahayde. Oo Sheekh
Waa kan mijihi iyo madaxa isugu wada xidhan.
Dee Eedan Madoobe loo soo dadka maya, dadku reer Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed xasma duleynaya, iyagaa isduleynaya.
Aadan Madoobe duleynaya.
Iyagaa isduleeyey reer Koonfur Galbeed, xaqiiqa.
Ma Aadan Madoobe iyo Eelay baa socota?
Iyagaa isduleeyey, iyagaa iyagaa isduleynaya.
Yaa duleeyey? Iyagu waa kuwa. Naa Lafta Garan baa duleeyey.
Iyagaa no, iyagaa isduleynaya, siyaasigoodaa duleynaya, odaygoodaa duleynaya.
Ma Xasan Eelay baa duleeyey?
Iyo haa, Xasan Eelay baa duleynaya, waxaa duleynaya maxaan ku idhahdaa Aadan Madoobe baa duleynaya. Dad dalkani sharciyad buu leeyahay.
Iyo madaxaana furanaya.
Sharciyadii iyo qawaaniintii dalkani uu lahaa ayaa lagu tuntay, ayaa dadkoodii loo isticmaalay, lacag baa loo haystaa. Aadan Madoobe haddana saa yeelin, lacagteedii sii baa laleeyahay, lacagtii baa loo haystaa, lacagtii si uu Se u bixiyaa lacagta?
Muu bixiyo?
Ma waalantay adiga?
Dee lacagta lacagta soo Lacagta ma qof baa lahaa?
Ma bixinaya lacag, lacagta waa tuu raadinaya. Lacagta haa, Xasan baa siiyey.
Ka qaatay. Ninkani wuxuu aaminsan yahay Inuu Xasan buu u kiraysan yahay ninkani waa kire.
Soo lacagta dhulalka maaha. Ma Aadan?
Ha, Sheekh Aadan Madoobe, Xaaji Aadan Madoobe.
War xaaji sheekhu shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi anoo maslaxa u socdo oo aan lafta gareen wada hadalnay oo aan rabo inaan kala celiyo.
Beentii wey. Beentii wey.
Yay soo celiyeen.
Been buu sheegay, been buu sheegay. Anaa kuu sheegay, wax nin weyn lagu dhaha maaha.
Hey.
Laakiin been buu sheegay. Waxa aan ognahay Waxa jir waan ognahay.
Sidaa uma jirin. Sidaa mayna u jirin.
Adigana maxaa ma fiiri, adiga khayaaliga waxaa iila imaanin aniga.
Laakiin isagaa sheegay.
Haha, khayaaliga oo dadkani ku hadlahayaan aniga ha iisoo gudbinin.
Haye.
Waxa meesha jira xaqiiqda waaqaca waad og tahay, ta waaqaca raac. Anaa xaq u socday.
Xaq baan u socdo leeyahay, lafta gareen noocu wado waa baatil.
Xasan Sheekh Xaq hadduu ku socdo, muxuu dastuurka u marinay? Wixii waraaqii Xasan Sheekh muxuu ku garan waayey? Wixii Soomaali ka dhexeeyey wax nin soo qortay ku bedel dhib wey.
Waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynay. Ninkii lafta gareen waxaa ugu dambeeyey dibigii jaallaha.
Lafta gareen.
Ninkii waxaan ujeedaa Qorqora.
Lafta gareen waa libaaxyeynayaa.
Qorqor baa ku yidhi, Qorqor.
Qorqorna markiisuu qarxi doonaa.
Ya.
Waa qarxiisaan sugaynaa.
Dibigii muxuu yidhi? Dibigii jaallaha.
Ahaa.
Marka isagoo
Qarax ka weyn baa ka horeeya, laakiin wax ka horeyn doona Hirshabeellaa ka horeeya. Tani way wada qarxaysa, adeer gacaliye. Xasan Sheekh miinooyin uu isagu sameeyey baa ku qarxaya, dhib kale meesha ma yaallo.
Asaa aastay.
Ah, doogay dheegaase.
Maxay tahay?
Ya.
Ya, afmayga waa taqaana miya?
Anu maxaa yaalahay marka?
Maasha Allah.
Anu Nin la wayaha noqonaya.
Aad buu mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qof.
Meeshi maxay ahayd magacee?
Ma luway baa tahay?
Nin la way baa noqonaya, haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac. Intaan kusoo gabagabayno, guul baan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabaday.